Oo yacni kabta camal hadday ka dhacayso oo kabta markuu gishto camal ay ka fakanayso.
Micnaheeda lugta dhanba uu dareemayninba.
Lugti uusan dareemaynin. Iyo haddii kabaabay jirto, qofkii markuu ama isagoo iska jiifo ama iska fadhiyo uu lugihii ka dareemayo, cagihii ka dareemayo kabaabyo uu dareemayo, maraha qaarkood odxay inay durayaan. Taa waa mid. Waxa kaloo aydan halis ah waxaa waaye qofka markuu kaadida ceshan waayo. Xanuunada dhabarka ku dhaca waxyaaba badan baa sababa. Mid haddaad si u fiiriso waa wax dabiici waaye dhabarka inuu dadka xanuuno. Haddaad intaad kasoo tagto gaari kasoo raacdo Gaaris ood Nairobi imaado ood intaa fadhido, waxaa laga yaabaa dhabarka inuu ku xanuuno. Waxyaabaha ugu daran oo keena waxaa waaye lafta dhabarka waxay ka samaysan tahay 30 iyo dhowr lafood oo isdul saaran. Marka laf kasta lafta kale waxaa ku xiriirinhayo carjaaw yar oo joint ah. Markay jug gaarto ama ay duruqdo ama ay wax gaaraan, dhabarka qofku wuu xanuunaa. Marka waxyaabahaasaa keena. Waxyaabaha kaloo keena waxaa ka mid ah infectionna ku dhaca laf dhabarka sida TB-da, xanuunada kasoo baxa ama burooyinka, kansarka, waxyaabaha noocaas way keenaan. Waxaa keena trauma haddii qofka jug gaarto. Waxyaabahaas oo dhan baa keena, waxyaabo badan baa keena qofka inuu dhabarka xanuuno. Taasaa dhacda.
Dhakhtar, bal waxaad inoo sheegtaa marka qofka markuu isku arko xanuunka dhabarka, calaamadaha uu ku garan karo.
So wax ugu horeeya qofka dareemayo markuu dhabarka xanuunayo waa in uu ka cawdo qeybta hoose inta badan ee dhabarka, meesha jirka lugaha ay ka qabsadaan jirka intiisa kale oo la yirahdo Inta kore meeshay ka qabsadaan.
Inta kore.
Marka taa waxaa la yidhaha qeybta hoose ee dhabarka, low back. Taasaa ugu daran, waa waxyaabaha xanuunka keena. Maraha qaarkood meeshii kuma xanuunayso, laakiin waxaa ku xanuunaysa lugta. Lugta xanuunkeedana waxaa keenaya nerve-kii ama neerfihii ka soo baxayay lafdhabarta oo lugta raaciyey ayay jug gaartay ama xanuun hayaa. Marka meeshii uu xanuunka kasoo bilaabanay kuma xanuunayso, laakiin meeshii uu nerve-ka ama yani xididka gaarsiinayay dareemihiisii yaa xanuunayso. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu ka cawdo qeybta hoose ee lugta, burada ilaa ciribta ilaa faryarta inay xanuunto. Xanuunkii marka kama imaadahayo lugta, lugta waxba ma qabto.
Laakiin wuxuu ka imaanayaa dhabarka.
Wuxuu Ka imaanaya dhabarka. Marka dhabarkii ma xanuunayo maraha qaarkood, maraha qaarna dhabarkii baa xanuunayo, lugtina way raacaysaa. Marka xanuunku wuxuu ka bilaabanayaa dhabarka kore, hoosuu aadayaa, jilibka gadaashiisuu marayaa, meesha lowga hoosuu marayaa, ciribtuu marayaa, faryartuu aadayaa. Waxaa laga yaabaa maraha qaarkood inay la jirto kabaabyo oo lugihii uu qofka dareemayo in irbida lagu suraayo ama uusanba dareemayninba lugta nafteeda. Kab hadduu gishto inuu kabti xiran yahay iyo in kale inuusan kala dareemaynin. Waxyaabahaasa calaamado u ah. Waxaa kaloo calaamado u ah maraha qaarkood in qofka positionka uu u fiican yahay. Hadduu fadhiyo waxaa laga yaabaa inuu roon yahay, laakiin hadduu istaago inuu kaco doono dhabarka xanuunayo, jilbaha qabsanayo. Ama mar hadduu socdo uu roon yahay, laakiin markuu fadhiisto uu dhabarka xanuunayo. Hadduu habeenkii intuu jiifo uu rabo inuu gadoomo inuu dhabarku xanuunayo. Waxyaabahaasaa lagu gartaa calaamadaha ugu waaweyn oo dhabar xanuunka keena.
Calaamadaha marka aan kasoo tagno, dhakhtar, bal waxaad inoo sheegtaa, Dr. Khaliifow, xanuunkan ilaa intee la eg oo dad ah ayuu saameeyaa dunida marka aad fiiriso?
Ha, so xanuunkan wuxuu saameeyaa 100 qof haddaad meel iskugu keento oo aada weydiiso sanadkii lasoo dhaafay, 12-kii biloodoo lasoo dhaafay, imisaa idinka mid ah oo dhabarka xanuun?
dhabarka laga Qabtay.
80% waaya. So 80% dadka.
Waa dad badan.
Waa dad badan ummadda. Marka sidaasuu ugu badan yahay dhabar xanuunka. Waana saan kuu sheegay, waa lafa isdulsa saaran, lafihii dhexdoodana jointi baa ku jirta, carjaw baa ku jirto, waxyaaba badan baa keeni kara marka inay jug gaarto ama ay xanuun ka yimaado. Marka xanuunka sidan ugu badan yahay ummadda sideedaba marka hore, oo 100 qof haddaad meel iskugu keentood weydiiso, war sanadkii lasoo dhaafay imisaa qof uu dhabarku xanuunay, 80% waxay leeyihiin yes, dhabarku waa xanuunay. Marka saameyntiisa intaasay la eg tahay.
Marka loo yimaado marka dumarkana, dumarka guud ahaan marka la fiiriyo iyo gaar ahaan Soomaalidu aad uga cabo.
Yes. Ha, so ragga iyo dumarka marka la fiiriyo dhabar xanuunka waxaa ku badan Dumarka.
dumarka.
Sababtana waxaa weeyaan dumarka markay uur qaadaan, lafihii isdul sasaarnaa ayaa gravitygii, yani minkii cunugii ku jiri bilaha ugu dambeeya, ayaa qofkii yani lafaha culayskoodii wuxuu saaran yahay dhinac un. Marka kaloo caadi u yahay qofka uusan uur lahayn, lafaha caadi bay isu dul saaran yihiin, laakiin markuu uur noqdo waxaa laga yaabaa uurkii inuu Jiido.
Sikiyey.
Ha, oo durjiyey lafihii isdul saarnaa. Waxyaabaha ugu badan oo keena taa waaye, dumarku ugu badan yahay. Waxa labaad waxa weeyaan, waxaa jira hormone la yidhaahdo progesterone oo ku badan dumarka markay uurka leeyihiin. Hormoonkaasna wuxuu sameeyaa jirka dhan buu dibciyaa, xididaha dhiigguu dibciyaa, seedihii isku celinaya lafihii ayuu dibciyaa. Dibaca ku imaanayo seedaha isku celinaya lafahan ayaa iyadana ka mid ah waxyaabaha keena dhabar xanuunka. Ha.
Marka ma jira
Marka dumarka waa ugu badan yihiin ragga dhabar xanuunka.
Ragga iyagana ma jiraa?
Waa jira, ha.
Maxaa sababa kooda marka? Dumarka waan fahanay markay uur leedahay iyo
Dumarka Ragga naftooda waxaa jira dad oo jirkoodii uu u samaysan yahay sidii hablihii uurka ahaa camal oo caloosh weynaatay. Marka hadday caloosha sidaa u weynaato, maraha qaarkood sidii unbaa dhacayso, marka qofkii uurka lahaa camal.
Waa culayskii
Culayskiibaa meeshii loogu saarnaa loogu talagalay ma saarno. Wuxuu saaran yahay meel geeska ah, marka lafihiis culays zaa'id baa saaran. Marka dadka caloosha weyn oo yani oo aad u buuran, cayulan, wuu ku badan yahay dhabar xanuunkan oo ragga ah.
Cayilan.
Waxaa kaloo aad ugu badan yahay ragga darawaliinta ah oo aada yani long distance ah, Safarada dhaadheer.
Safarada dhaadheer.
Dadka ugu badan oo clinic nooga imaada waa dadka noocaas ah. Waxaa uu kaloo ku dhacaa dadka gymka ku jira oo qaado biraha culus qaado. Waxyaaba badan oo keenayo dhabarka inuu isku dhego, waxyaabahaas oo dhan baa keenaya inuu dadka ciyaara footballka qaar baa ka cawda. Inkastoo waxyaabaha u fiican ay yihiin exercise in la sameeyo.
Tan u fiican insha Allah su-aashaas waan ku weydiin doonaa, laakiin su-aasha kale waan ku weydiinaya waxay tahay xanuunkan marka dhabarka ma jiraa mar uu halis yahay?
Ha. So haddii xanuunka dadkii sidan ugu badan yahay oo 80% ay qabaan dhabar xanuunka, ma ahan macnaheedu dadkan oo dhan waa dad oo yani halis ku jira.
Ay qabaan.
Dhabar xanuunka sidiisaba 80% waa sheeko labaad. 100 qof haddaad isku keento dhabar xanuun hayo oo dawo la siiyo ama aan waxba la siinin, 80% way iska bogsoonayaan, dawo haddaa la siiyo, haddaan la siinin. Marka 7% 20% oo dadka dhabar xanuunka qaba ah ayaa u baahan takhaatiir iyo la dadaal iyo macaamiil iyo sawir in laga qaado, waxyaabahaas u baahan. Waxyaabaha ugu daranoo marka lagu garto qofka inuu halis ku jiro ama dhabar xanuunkan uu yahay dhabar xanuunan caadi ahayn, waxa ugu horeeya waxaa waaye haddii qofkii uu dareemo tabar darri oo lugti ama yani Tabarba lahayn oo qofkii culayskiisa celin karin, halis waaye taas.
Tabarba lahayn.
Taa waxay tusaysaa qofka inuu naafo noqon doono haddana waxba loo qabanin. Oo yacni kabta camal hadday ka dhacayso oo kabta markuu gishto camal ay ka fakanayso.
Micnaheeda lugta dhanba uu dareemayninba.
Lugti uusan dareemaynin. Iyo haddii kabaabay jirto, qofkii markuu ama isagoo iska jiifo ama iska fadhiyo uu lugihii ka dareemayo, cagihii ka dareemayo kabaabyo uu dareemayo, maraha qaarkood odxay inay durayaan. Taa waa mid. Waxa kaloo aydan halis ah waxaa waaye qofka markuu kaadida ceshan waayo oo ama musqushi inuu taguu rabaa, musqushi intuusan gaarsiininba kaadida way soo daadanaysaa, ama maraha qaarkood musqushi buu tagayaa, kaadida ma soo baxayso. Taana waxay macno u tahay neerfihii kontaroolayay kaadi haynta ayaa dhaawac gaari haya oo dhib gaari haya. Marka waxyaabahaasaa ugu daran. Waxaa kaloo ugu daran dhabar xanuunka habeenkii jiro. Inta badan dhabar xanuunka waa midka dadka dhiba ee yani galabihii iyo dadka markay shaqaynayeen, markay gaari ku jiraan iyo markay operation sameynayeen, waxyaabahaas midka la imaado waa mid shaqa la jiro. Laakiin qofka markuu habeenkii dhabarka xanuunayo, halis waayo iyadana. Taa waxay u tahay macna in maraha qaarkood burooyin ay jiraan dhabarka ka soo baxay ama lafihii ay aad dhaawac weyn u gaaray. Waxyaabahaasaa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa in qofka culeyskiisa uu hoos u dhici hayo asagoon ugu tirigelin, uu qofkii miisaankiisa hoos u dhici hayo, HB-giisii baa hoos u dhici hayo.
Miisaankiisa
Taana waxay iyadana tusinaysaa in Burooyinka jiraan.
Wax jiraan.
Marka haddaan soo koobo, hadduu qofku dareemayo kabaabyo lugaha la jirto, daciifnaan oo lugaha ay jirto, kaadi hayntii ama kaadida ay ku ceshoomayso ama iska soo daadanayso, in habeenkii uu hadduu xanuun jiro, waxyaabahaas waa waxyaabaha marka aan leenahay qofkan halisuu ku jira. Yani dhabar xanuunkan waa mid u baahan daweyn iyo takhtar iyo baaritaan.
La tacaalid.
Ha.
Dhakhtar Khaliifow, dabcan dadka Soomaaliya waa soo qashay, waa aragtay.
Ha.
Maxaa kuugu badnaa common ay u qabaan markaa fiirisid dhanka dhabar xanuunka?
Ha, waxyaabaha ugu badan oo keena waxaa waaye waxa la yidhaha disc prolapse. Labada lafood dhexdooda ayaa waxaa ku jira carjaaw. Carjaawdaasaa qofka marka ama intuu isagoo gaari ku jiro meel corrugation maray ama Ama gym buu qaadayey, ama waxbaa ku dhacay, ama cunug yar buu soo qaadayey, seedihii baa isdaynayo. Cunug yar culus oo 2 jira, 3 jir.
Ama Caaga 20 laha biyo kale hef marka lasoo
qaaday siinaya ha. Markaasa waxaa durqayo diskigii baa durqayo.
Laba lafti bahashi isku haysa.
Labada lafood laba dhexdoodii tii ku jirtay yaa durqaysa, waxay riixaysaa neerfaha. Waa midda ugu badan oo keento Oon aragno oona keento inuu qofka dhabarku xanuuno.
Oo aad aragtay.
Waana laakiin midda ugu fiican oo daweynteeda ay ugu fududahay.
Fududahay.
Ugu fududahay, ha.
Maasha Allah. Waxaan kasoo hadalnay dhibaatooyinka, waxaan kasoo hadalnay mataqaanaa astaamaha iyo wax lagu garto. Marka dhakhtar, maxaa u fiican qofka caadiga inuu sameeyo sidiisaba si dhabar xanuunkan
uu ugu badbaado? Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye waxa la yidhaha back hygiene. Back hygiene waxaa weeyaan qofka marka hore inuu culeyskiisa uu controlo, miisaanka uu controlo. Qof kasta oo BMI-giisa uu ka badan yahay, BMI-giisa waxaa culeyska uu ka badan yahay Isla socda, 30 uu ka badan yahay, wuxuu halis ugu jiraa dhabar xanuun iyo jilba xanuun.
iyo dhirirka isla socda.
Marka wax ugu muhiimsan waxaa waaye qofka inuu culeyskiisa controlo. Culeyska la control marka la yidhahna waa arrin culus. Ma fududa, ha, ma fududa.
Arrin kale waay.
Marka culeyskaas waa in la controlo. Waa in qofka markuu dadka ka shaqeeyo, yani xafiisyada ama takhaatiirta ama macallimiinta, oo maalintii fadhigooda uu badan yahay, in hal saac markay fadhiyaanba 20 daqiiqa ay soo socdaan.
Waa dadka xafiisyada ka shaqeeya.
Waa dadka Xafiisyada ka shaqeeya oo fadhiga uusan badsanin qofka. Waa inuu qofka exercise sameeyo. Waa inuu qofka haddii uu xanuuno ay jiraan sida ugu dhaqsaha badan uu takhaatiir iyo waxyaabahaas uu la xiriiro. Waxyaabahaasaa looga bogsan karaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo hadda dadku afkeena ku hadlaan sheegayno oona ugu daran waxaa waaye culayska zaa'idka ah. Culayska zaa'idka ah, waxyaabaha oo aan dhehayno dadka Soomaalida oo ugu muhiimsan inay ka hortagaan yani dhabar xanuun ama ay la noolaadaan yaa waxay tahay wax ugu horeeya in la yareeyo culayska jirka. Cayilka ama buurida qofka waxay kow ka tahay waxyaabaha keena dhabar xanuunka iyo jilba xanuunka, hoosna u rida qiimaha ama quality-ga oo yani maciishada qofka. Marka waxa ugu horeeya waxaa waaye qofka inuu la dagaalamo culayska zaa'idka ah, dadka caloosha weyn, waxyaabahaas noocaas ah waxay keenaan dhabar xanuun. Midda labaad waxaa waaye qofka inuu sameeyo exercise, oo exerciseyaha qaar waxaa jira dhabar xanuunka ka daraya iyo qaar u fiican kuwa oo aanan dhabar xanuunka keenayn inuu sameeyo, especially dadka da'dooda ay ka badan tahay 50 sano. Qofka markuu intaa ka yaryahay inta badan waa iska runta, exercise noocuu sameeyo waa fiican tahay. Laakiin hadday da'daada 50 jir tahay, calooshina ay yara weyn tahay, exerciseyaal qaar haddaad samayso waxaa jira dhabarka laazim Halisa geli kartaa.
Halisaaba geli kartaaba.
Waxaa kamid ah waxyaabaa la yidhaha sit upska camal. 50 jiro sit ups bilaaw la yiri, laazim dhabar xanuun baa ku dhacaya, ma sii wadi karo exercise, ma sii wadi karo, waxyaabo kaloo samayn kari lahayna ma samayn karaayo. Waxyaabaha kale waxaa weeyaan dadka oo xafiisyada jooga oo maalintii dhowr saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood gambar ku fadhiyo, computer ka shaqeynayo, in cabaar markay joogaan, 30 daqiiqo, hal saac markay joogaanba ay istaagaan, soo socdaan. Taayaa marka waxay yaraynaysaa culayskii saarnaa iyo dhibkii hayay ee lafdhabarta. Waxaa kaloo muhiim ah qofka markuu dhabar xanuun isku arko, dhabar xanuun oo joogto ah, inuu takhtar u tago, la macaamilo, la ogaado wixii keenayo. Markaa la yidhaahdo dhabar xanuunkan waa iska caadi, wuu ka bogsoon doontaa, ama wixii uu u baahan yahay loo sameeyo.
Loo sameeyo.
Waxyaabahaas oo dhan marka muhiim ah in qofka uu dhabar xanuun ka bogsoodo ama ka badbaado.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay, Dr. Khaliif, sida wanaagsan oo barnaamijka nagala qayb qaadatay. Hadduu Eebbe idmaan, dabcan barnaamij kalaan ku kulmaynaa.
Insha Allah.
Asxaabta, idinkana waa mahadsantihiin sida wanaagsan. Lacalla haddii aad wax fariin ah wadaan ama wax su-aal ah, halkan hoose inoogu reeba. Tan iyo kulanti dambe, anigii dhakhtarkaba oo labadeennaba wada joogno isbitaalka Healthgate ee ku yaala xaafadda Islii, agagaarka Pumwani, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Healthgate Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthgate Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthgate Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.